Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta deeq isugu jira raashiin iyo xoolo nool ku wareejiyey saraakiisha ciidamada ku sugan difaacyada hore ee masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweynaha u soo wakiishay ayaa difaacyada hore ee dagaalka ku wareejiyey dhowr neef oo geel ah iyo raashiin kala duwan oo loogu talagalay ciidamada. Xildhibaan Geedi Oomane iyo Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muude oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan joognaa furunta hore ee eriyada Masaajid Cali Guduud. Waxaan u joognaa wareejin xoolo nool oo aan ku wareejinayno ciidamada qayb ka mid ahoo ay soo wakiisheen ciidamadu. Xoolahan waxaa noo soo dhiiba madaxweynaha stateka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle ama wakiil ka ah ayaan joognaa halkan. Waxaan u nimidna waa inaan xoolahan wareejinno. Madaxweynuhu, sida aad la socotaanba, wuxuu joogaa muddo badan si uu ciidanka u dhiirigeliyo. Waxa loo socdana waxaa waaye sidii dalka looga xorey lahaay cadowga heesta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Waxaan u wareejinaynaa xoolahan oon ku wareejinaynaa wakiilada ay ciidamada geesiyaasha ay soo wakiisheen. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa dhiirigelintiisa. Mar kasta waxaan loo sidii looga barta waayo, waana ka rajaynaynaa inuu sidaan oo kale uu sii wado. Waa iidaankii xoolaha lagu cuni lahaa iyo xoolaha geela ah ee aan hadda wareejinay. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, nagala wareega. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan u soo istaagnay inaan idinku wareejinno xoolo nool, saddex neefoo geela iyo iidaankooda, oo uu noo soo wakiishay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana loogu talagalay saddexda neef in maanta mataqaana ciidanku ku qadeeyo oo mataqaana waxay ahaytood dhiirigelinna ay u noqoto. Marka waxaan rabaa inaan iga qaabishiin saddexdaas neefoo geela iyo iidaankooda, looguna talagala ciidamada ehelka ah ee go'aankooda qaatay in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya deegaanadeenna iyo sidii loo xurey lahay. Marka waxaan rabaa inaad mataqaanaa xoolahaas saddexdaasoo neef geela inaad mataqaanaa waxay ahaytood naga qaabishiin. Waxaana loogu talagala maanta inaad ku wada qadaysiin. Waana mataqaanaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhiirigelinta uu maanta u sameeyey ciidamada. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada walaalahayo, xoolahan mataqaanaa nagala wareega.
Dhinaca kale, gudoomiye Abshir Kaaraan iyo saraakiisha kale ee deeqda guddoomey ayaa ka mahad celiyey deeqdan uu madaxweynaha maanta soo geersiiyey.
Waxaan leenahay mar walbana iyo mar saddexaadba waa idinkaga fadhinaa, insha Allahu tacaala, in la garab istaago, dadku la dhiirigeliyo. Waxa aad noo keenteenna waa idinkala wareegnay, waana mahadsantihiin. Cid kasta oo wax garato ama mas-uuliyad saaran tahane waxaan uga fadhinaa sidii deegaankan loo xurey lahay in la garab istaago, raggu la dhiirigeliyo. Cid kasta oo maantay mas-uuliyad haysana waa lamid. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan isleeyahay maantay mas-uuliyadda iyo wakiilka ay madaxweynaha ka yihiin, waxaan u malaynayaa inay mar walbana na garab taagnaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo intay hawshaan socoto. Waana uga mahad celihaynaa.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Masjidka Cali Guduud.